Wadayaal, waxaan ku sugannahay carwo ganacsiyeedka 10aad ee Somaliland oo lagu soo bandhigay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Haddana waxaan la joognaa shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Soltelco oo soo bandhigtay waxyaabihii ay ugu tala gashay iyo dadka. Haddana waxaa taagan mid ka mida mas-uuliyiinta shirkadda. Soo dhowow, bal waxyaabaha aad ugu tala gasheen ka shirkad ahaan macaamiishu maxay tahay?
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Magacaygu waxa weeye Cabdilcasiis Sheekh Baraawe. Waxaan ahay maamulaha suuqgeynta shirkadda Soltelco. Shirkadda Soltelco waa shirkadda dhallinyarada oo waxaa lagu bartay internetka xawaaraha ugu sarreeya, xawaaraha sare oo ku dhisan fiber optic. Waxaa lagu bartay xidhmooyinka ugu qiimaha jaban dalka iyo suuqa. Shirkadda Soltelco waxay u shirkad ahaan waxaan u taaganay dhallinyarada inaan u fududayno iyo bulshada guud ahaan si kasta oo kor u qaadaysa xirfadahooga iyo aqoontooda iyo waxbarashadooda. Shirkaddeennu waxay u taagantay dhallinyarada inay fursad siiso, fursad shaqo, shaqo carbis. Sida kalena waa lala socdaa, walaalayaal, sicir bararka ka socda waddankeenna. Marka shirkadda markaa aan bilownay, hadda weli maanan daah furnin runtii, laakiin tijaabadii baan weli ku jirnaa. Bishii lixaad baan suuqa soo galnay. Waxaan ku bilownay qiimaha ugu hooseeya, qiimaha ugu jaban suuqa. Sababtu waxa weeye dareenka dadkeenna waa inaan jaanis iyo fursad aan siinaa inay ka faa'iidaystaan adeegeenna. Marka muhiimaddeennu waxay markaan ku bilownay in aan dadka aan soo dhaweyn. Marka focuskeennu au dadka aan culayska runtii saaran waa dhallinyaradii, dadka danyarta. Marka muhiimaddu shirkaddu waxay noqonaysaa mar kaste in adeega ugu qiimaha jaban inaan suuqa soo bandhigno. Maantana waan ugu talagalnay, alxamdulilah, adeeg la yidhahdo eSIM. Adeeggaa eSIM wuxuu fududaynaya qofka inuu SIM card la'aan uu ku isticmaalo. Waxaa ku caana mobaaladan iPhone-ka, SIM card keliya weeye. SIM cardkan kale ayuu isaguna ku isticmaalaya, uma baahnana, goobtiisa isagoo jooga ayaan u shaqaysiinaynaa. Marka qofkana soo booqda waan u furayna, qofka kale isagoo goobtiisa number baan ugu talagalnay WhatsAppkeenna oo 067 wada eber 70, unala soo xidhiidhaya. Hawshii waan u dhamaynaya, isagoo goobtiisa jooga ayaan u dhamaynayna. QR code baa loo diraya hawsha. Marka muhiimaddu mar kasta macaamiisheenna inaan u fududayn weeye adeegooga iyagoo jooga. WhatsAppka daryeelka macaamiilka weeye, iibka, wax kasta. Macmiilka waxaan ugu talagalnay noloshiisa inaan fudeed uga dhigno, qiimaha ugu jabanna. Marka muhiimaddeennu maxay tahay, walaalayaal? Muhiimaddeennu waxa weye dhallinyarada jaanis la siiyo, qiimaha ugu jaban mar kasta loo soo bandhigo. Waad aragteen, bishii 10aadna waxaan samaynay qiimaha dhimis baan samaynay. Dadkiioo dee wax kasta kor uga dhigay aan anagu dadkii baan ugu talagalnay. Marka alxamdulilah, arrinkaasna dee arrin faa'iido baan ka aragnay. Dadkeennuna, macaamiisheennuna happy bay ku noqdeen. Carwadan waxaan leenahay 7da maalin inaan joogno waxaan ugu talagalnay iibun maaha. Macmiilku SIM card baan ka iibinaynaa, SIM card kalena waan u raacinaynaa, qofka ugu mudan ayuu siin karaa. Sida kalena macmiil kastaoo na soo booqda waxbaan siinaynaa, abaalmarin baan ugu talagalnay. 7 maalinba, gelin hore iyo gelin dambeba abaalmarin, qof kastaoo na soo mara waxbaan ugu talagalnay. Marka muhiimaddu waxa weeye qofku inuu naga adeegsado, sida kalena inaan siino SIM card. Waxaan ugu talagalnayna meeshan aan u soo bandhigno dadka VIP numbers. Waa la garanaya VIP number in la helo number easy maaha. Qof kastaba telefoon qof yaqaano la xidhiidhaya, laakiin dhinaceena liiskii baa lagu soo bandhigaya, nambarka dookhaaga dooro. Hawshii aad iyo aad baan u fududeynay. Marka aad iyo aad ayaan ii mahadnaqayaa. Insha Allah waxaan ka codsanayaa qof kaste, maaha macaamiisha Soltelco horta aad iyo aad baad umahadsantihi macaamiisha Soltelco. Speedkan ku soconno dee hadda waxaan umanayaa shantii qofba laba qof baa SIM cardkeena wata oo adeegeena happy ku ah. Marka waxaan ugu talagalnay maalimahan dadkan inaan aad ugu soo dhoweyn, abaalmaran ugu talagalnay. Marka waxaan leeyahay ku soo dhowaada Soltelco.